الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ka mida min duruus wa cibar min ayaami Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma. Darsigii fadhigii kan ka horeeyay muqadimo inagu soo maray iyo meeqaanka iyo martabaduu ka joogay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu cinda rasuuli illahi sal lay wasalam baynu soo maray. Fadhigaasi duruus dhowra iyo cibar iyo cashiraa ku jiray. Waxaa ka mid a asxaabu lmabaadi, dadka mabaadida iyo qadayaadka xaqa Ilaahay uu la soo diro, markay danahoodii khaaska kaga mashquulaan dantii loo soo diray weynayd, Ilaahay wuxuu u qadaraa, u sakhiraa ansaar iyo asxaab garab istaagto, naf iyo maalba u qudha. Sida suubanu calayhi salaatu wasalaam qabla albictha asagaa shaqaysanaya oo xoogsanayay oo hantida hanti samaysanayay, naftiisa iyo maalkiisaba uu ku kafeeyey iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisaba. Xilkan weyn markii la saarayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhiray asxaab iyo ansaar iyo dad ahlu khayra oo nabiga naf iyo maalba markaa la garab istaago, baahidiisa adduunya ku filaata. Waxaana ka mid ah, kow ka ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo ku jira duruustii cibarka ayd soo marteen ka mid ah ood ka fahmaysaan fadhiga hore, dadka asxaabulmabaadi ah ee qadayaadka xaqa la socda waxaa lagama maarmaan ah inay helaan taageerayaal iyo ansaar garab istaagta oo gacali garab u noqota, kuwaasoo qadiyaddu inay cadaalad iyo xaq tahay keliya eegayo oon dan kale aan lahayn. Shayga inuu xaq yahay, gar yahay, cadaalad yahay, ninka la yimidna uu run sheegayo keliya qiimeeya, een dana kale aan wadanin iyo howlo kale midnaba aan muraad kale qunsanaynin baa shardi ah. Sidaas darteed bay dacawaadkii howlahaas iyo ansaartaa hela ay guulaystaan, kuwa kalena ay fashilmaan. Waxaa kaloo ku jiray oonu soo maray tadxiyada iyo nafti hurudda iyo quuridda xoolaha cinda Abibakar Sidiiq, wax walba inuu ka hormarinayo suubanaha sal alay wasalam, una arkaya asagu inuu yahay xasana min xasanaatihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaynu u gudbaynaa mawaaqif dhowr iyo dhacdooyin dhowr ah oo waxaan isku dayay fadhigan fadhiga ku xiga inaan gabagabeeyo qadiyadda Abubakar. Mawaaqifta aan rabo inaan dul istaago aan soo gabagabeeyo. Cumar baa laga yaabaa inuu dheerado, asagu nidaamkiisu aad u dheeryahay, marka siyaasaadkiisii iyo mawaaqiftiisii idaariga ahayd, kuwiisii cadliga ahaa, kuwii qadaa'iga ahaa, kuwii axkaamtaha la fiiriyo. Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu Nabi Maxamed aqoon dheeraada isu lahaayeen qabla albictha. Nabigu waa is yaqaaneen, saaxiibbay ahaayeen, niman ilma adeer oo macrifa oo ahla oo wada shaqaysta oo gacalnimo ka dhaxaysay ahaayeen. Wuuna yaqaanay Abubakar suubanuhu inuu Asaadiq Alamiin la yidhaahdo, wuu ka dharagsanaa, wax ka qarsoonaa ma jirin. Saa darteed markay Quraysh u sheegto yidhaahdeen, Abubakarow, saaxiibkaa ma maqashay inuu leeyahay Allah isoo diray, towxiid baan la socdaa, asnaamtii iyo aalihadii ha la qubo, Ilaahay keligii ha la caabudo, aabbayaashin waxay ka diindhigan jireen ka taga, warkaa ma maqashay? Markay ku yidhaahdeen wuxuu yidhi, masaasuu yidhi, haa. Ma hubtaan? Haa, waa runtii. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana sida raajixa ah ayuu qadiyadaa kaga hadli doona suubanuhu. Ninka marka la yidhaahdo Ibn Isxaaq fii siiratihi wuxuu yidhi: ina Abaa Bakr Asidiiq laqiya rasuul Allahi sal ly slam faqaala: axaqun ma taquulu Qurayshun ya Muxamed min tarkika aalihatana wa tasfiihika cuquulana wa takfiirika aaba'ana. Quraysh warkay ii sheegta, nabi Allow, ma dhabbaa? Oo muxuu yahay? Inaad ilaahyadana ka tagtay oo Laati iyo Cuse iyo Hubil aad tuurtay, caqliga annaga aad u aragtay caqli maangaab oon kala sooci karin khaaliq iyo makhluuq, macbuud dhab ah iyo geedihii dhagaxyo aan kala sooci karin aad noo aragtood naquursatay, inaad gaalaysiisay awowyaashayo waxay caabudi jireen iyo ayagiiba. Warkaasay Quraysh ii sheegtay, maxaa ka jira? Axaqu maa taquulu Quraysh. Nabigu ma barbarin, bala inii rasuulu llahi wa nabiyuhu bacahanii liuballiqa risaalatahu wa adcuuka ila Allahi bilxaqi, fawallahi inahu lalxaqu, adcuuka ya Abaa Bakr ila Allahi waxdah laa shariika lah.
Laa tacbuduu hayrahu walmuwaalaati cala taacatihi, wa qara'a calayhi aayaati min alqur'an, faaslama Abu Bakr wakafara bilasnaam cafwan. Nabigu markuu yidhi waa dhab, saasaa layla soo diray, diin xaqan kugu yeedhaya, Qurayshna run bay kuu sheegtay, warkuu halkaasuu taagan yahay, Abubakar maxaaday leedahay? Horuu ka islaam. Wa khalaqa alandaad wa aqara bixaqi alislaam wa rajaca, gurigiisi buu ku laabtay, wahuwa mu'minun musadiqun billahi wa rasuulih. Hawshaasi marka waa hawl aan muran lahayn. Ibnu Kathiir baa tacliiqi wuxuu leeyahay saa waxay ku dhacday, Abubakar wuxuu ogaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan uunka u been sheegayn, khalqiga dhexdooda iyo aadamaha dhexdiisuusan weligii been ka sheegin ilaa loo bixiyay asaadiqu alamiin. Cadaaladiisa, caqligiisa, wanaaggiisa, akhlaaqdiisa kariimada, wax walbuu ka dharagsanaa. Isla markiiba labuu isku dhufsado, wuxuu yidhi axadka uun dhexdii been ka sheegi waaye, aadamaha u kala been sheegi waaye, ma dhici kartaa khaaliqu samaawaati walard inuu ku been abuurto uu yidhaahdo asagoon la soo dirin waa la isoo diray? Ma dhici karto. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda towfiiq illaah wa irshaadihi wa ilhaamihi, haddii Ilaahay caqli raajixa ku siiyo, waad kala garanaysaa runtiiyo beenta, waad kala garan baatilka iyo xaqa, xaajada guracan iyo midda toosan ee togan waad kala garan, waxa la qasahaye la labahayo waxa quman waad kala fahmaysa. Caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyo xayawaanaadka kaaga duway in nicmada Rabbi ku siiya aad garata qadarkeedu, alla weyne iyo wixii la halmaala aad ku garato. Abubakar marka fitrada iyo caqliga raajixa iyo kamaalka Ilaahay uu geliyey, isla markiiba ma barhbadhin. Ma sidaas ahaa? Waa runta, horuu ka islaam. Qadiyadaasuu nabigu xadiid kaga hadlay, xadiid Ibnu Cabaas: maa dacawtu axada ila alislaami ila kana lahu marjuucun wataradud ila Aba Bakr, fainahu xiina kallamtuhu bilislaami ma catama an aslama. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ruux bini aadanun islaam oogu yeedhay ma jiro, axad bini aadanun u bandhiga dacwada iyo diinka aan la socdo oon aan joogsanin, oon dhihin bal aan ka fiirsado, aan soo fikiro, bal aan soo tashado, wax yaroo jaanis ha la isiiyo, bal berri i gaadhsii, qof aan dhihin ma jiro oon ka ahayn Abubakar. Abubakar nabigu wuxuu yidhi markaan u bandhigay islaamka maba joogsaninba, ma hashkadaynin, horuu ka galay, diinka ka qaatay. Abubakar, Maxamed Qaasim Annaxwi oo xadiidka ragga wariye ka mida wuxuu leey maa catama ayuu fasiraya, wuxuu yidhi ay maa atraqa walaa fakara walaa qaala lima walaa kayf, kayfe iyo lima iyo waa aan ka fiirsadaya, waa hawl culus, wixii carab oo dhan ma ka kacbaa, awyaashay ma ka kacbaa, hufbaa, maba dhihin. Asagu shayga inuu xaq yahay ayuu gartay, horuu ka qaatay. Xadiidka marka waxaa wariya Abu Nucaym fi taarikhi Asbahaan, kadalika Ibnu Bata fi Liban Alkubra uu wariya bisanadin laa ba'sa bihi. Waxaa u makhraati kacaya Mursal Maxamed Qaasim, Mursal Qaasim Muxamed ibn Abubakr Sidiiq, minkii awsad taabiciin alkibaar, iyo asaguna wariya aharkaas: ma dacawtu axadan ila islaam ila kaana lahu cindahu kabwa, ila kaanat lahu minhu cindahu kabwa ila bna Abi Quxaafa fainahu lam yatalactham. Ibn Alacraabi ragga xadiidka wariya ka mida wuxuu leeyahay lam yatalactham waxaa loo jeedaa lam yaxtabis walam yatafakar xataa qaala sadaqta. Idan intaana waa fahanteen, axad walboon diinka ugu yeedho joogsi buu lahaa iyo ka fiirsi iyo u kaadi, bal aan ka soo baaraandege, waa xaajo uguba aan bariya xaajada. Abubakar ma odhanin, horuu diinka ka qaatay bacda towfiiq illaahi wa fadlihi. Waxaa weyne aad iyo aad u caqli badan buu ahaa, nabigana yaqaana calayhi salaatu wasalaam, xogna ka haya, wuxuu nabigu la yimid inuu xaq yahayna garanay. Isaguna Ibnu Bata wariya aharkaas isagu mursalka iyo keyrkiiba bisanadin laa ba'sa bihi. Kadalika waxaa u marhaati kacaya Mursal Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Xusayn Altamiimi ana rasul lah sal slam qaal: ma dacawtu axada ila alislaam ila kanat lahu cindahu kabwa wtaradudun wanadam ila Aba Bakr, fawallahi ma catama xiina dakartuhu lah wma taradada fiih. Ibn Isxaaq baa soo sara asaguna min ariiq Ibni Bata fi Libaana, Ibn Casaakir fi taariikh asaguna waxaan irsaalka ahayn oo cilaa laguma sheegin.
Saddexdaa ee xadiidka mawsuulka ee marfuuca iyo labada mursalka ah waxaa u maqhraati kacaya xadiidkii aynu soo marray Abidardaa ee nabigu odhan jiray: "Ina Allaha bacatanii ilaykum faqaala faqultum kadabtum waqaala Abu Bakar sadaqta." Abubakar sadaqtu horay ka yidhi, maba barbarin. Xadiidkii Bukhaari ad garanaysaan baa u markhaati kacay oo asaani binafsihi wa maali. Bayhaqi baa tacliiqiyey aathaartani, wuxuuna yidhi: liannahu kaana yaraa dalaa'ila nubuwati الnabi sal ly slam wayasmacu aathaarahu qabla dacwatihi, faxiina dacaah kaana qad sabaqa minhu tafakuruhu wa nadaruhu ma taradada fiih. Waa tacliiq aad u fiican. Wuxuu leeyahay nabigu inuu u suubaday in rasuul laga dhigo wuuba arkaya Abubakar qabla alislaam, qabla albicth uu arkaya. Axad Ilaahay karaameeye oo dhan walba ka dhammaystiran, alakhlaaq alfaadila walshiyama annabiila ay ka buuxdo inuu yahay, Ilaahay barakeeyey buu arkayay. Sidqigiisa iyo ammaanadiisuu yaqaanay. Markuu marka saa ugu bandhigay diinkaba, horuu ka qaatay, horuu ka qaatay. Idan waa khasiisa min khasaa'isihi, waa manqaba asagoo uu gooni ah in shay xaqa oo culus oon dhaqan loo lahaan jirin oo aabbayaasha diinkooda ka soo horjeedo oo dhaqankii bulshada ka soo horjeedo oo maanta haddii aad qaatay yaa lagu dhihi inaad si durba u gasho, waa masale Ilaahay ku barakeeyey oo ku karaameeyey Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo ku jira shayga wanaagsan ee khayrka ah isla marka aad fahantaa hore loogu degdega, waa lagu soo kudaa, horay baa laga bilaabaa, lagama fiirsado. Shayga fiirsiga u baahan waa shayga aan saxnayn, waa shayga shikigu kaaga jiro, waa shayga u baahan inaad ka baaraandogto, waqti aad tiiso. Laakiin shaygu hadduu caddaado, waa liidnaan iyo ba'naan inaad joogjoogsato ama aad laba aflayso ama aad rargubyotood aad laba boglaysa, looma baahno. Sida Abubakar oo kale lagaa doonaya. Maxaa yeelay xadiidka waad garanaysaan, cajaladu iyo degdegu ma fiicno ilaa fii camali alkhayr. Degdegu ma wanaagsano waxaan ka ahayn khayrka oo loo degdego. Idan khayr loo degdego maxaa ugu weyn? Islaamnima ugu weyn. Markuu sidaa u islaamayba muxuu Abubakar sameeyey? Dacaa ila alxaqi binafsihi wa maalihi. Shaygu uu aaminay uu qaataybu isla markiiba ku dhaqaaqay inuu ummadda ugu yeedho. Waxay ahlu siyar watawaarikh isku ijmaaceen Abubakar xilliguu noolaa ee Maka uu joogay qabla alislaam inuu ahaa Quraysh ninka ugu hanti badan buu ahaa xagga dhaqaalaha nool, xoolaha noolee geeli iyo lo'da iyo adhiga waa laga badnaa, laakiin dahab iyo fido nin Qurayshadoo ka dahab badnaa aan ka fido badnaa ma noolayn. Markuu islaamay, hantidii noocaas oo dhan wuxuu u isticmaalay in Ilaahay diinkiisa uu ku faafiyo, nabigu uu ku garab istaago, diinta uu ku difaaco. Markuu sidaa u islaamayba waa ka duwan Abubakar islaamkiisu ummadaha kale. Maxaa yeele Abubakar cinda Quraysh oday buu ahaa, waayeelah, nin ay jecel yihiin buu ahaa. Ibnu Isxaaqu qadiyadatin wuxuu uhi: falama aslama Abubakar wadahara islaamuhu waadhara islaamahu cafwan, dacaa ila Allahi caza wajal. Wa kaana Abubakar rajulan ma'lafa cinda alcarab. Abubakar wuxuu ahaa nin ay la qabsadaan oo la jecel yahay oo gacala oo hilib wanaagsan oo dukaankiisa aan laga kala kicin, gurigiisa la dhooban yahay, waddada haddii laga hor yimaado la salaamayo. Qureeshkeeda yaray keena weynba nin u caana dhigu ah, muxababan sahla, nin la jecel yahay weliba dabacsan buu ahaa buu. Wa kaana ansaba Qurayshin liquraysh, Quraysh abtirkeeda iyo dhalyaheeda ninka ugu yaqaanuu ahaa. Ninkii wax si kale oga maarmo wuxuusan oga maarmaynin abtirkiisa inuu ka barto. Nimaan ganacsi oga maarmaynin, ninbaa abtirkiisa ka baranaya, ninbaa oday ahaan iyo xaaje oogu imanaya, ninbaan shilinkiisa iyo lacagta ka, ninbaan macaankiisa iyo maadhixiisa aan ka maarmayn. Waa ka duwanaa Cumar iyo Cuthmaan iyo ragga lamid. Abubakar waa ka duwanaa. Wa kaana aclama Qurayshin bima kaana fiiha min khayrin wa shar. Wuxuu kaloo ku baxsanaa oo lagu yaqaano ku tilmaanaa Quraysh hilib xunkeedii hilibsankeedu kala yaqaana. Wiilka u baahdaa maanta inuu gabar guursado wuxuu leeyahay Abubakar baan la soo tashanaya. Oo maxaa jira? Isagaa kala yaqaana Quraysh ninka lala xidhiidi, ninka dunta wanaagsan, ka maydhaxda macaan, midka qanjirka qaydarka ah, isagaa kala garanaya, lagama maarmaynin. Wa kaana rajulan taajiran daa khuluqin wa macruufin, wa kaana rijaalu qowmihi ya'tuunahu Waya'lafuunahu ligayri waaxidin min alamri licilmihi wa tijaaratihi wa Xusni mujaalasatihi. Waa hadalkii Ibnu Isxaaq fii siiratihi. Wuxuu leeyahy wuxuu nin ganacsada ah oo akhlaaq badan oo dabci wanaagsan oo khayr badan oo gacan furan, tolkiina way u iman jireen. Intaasoo arrimood iyo muraadoo kala duwan baa loogu iman jiray. Aqoonuu u leeyahay iyaga dhexdooda, cilmigiisa, macrifadiisa, tijaaradiisa, dhaqan wanaaggiisa. Markuu sidaa u islaamay waa kii bilaabay in shaygii asaga ahaa ee qiimaha badnaa ee uu qaato u bandhigo raggii asxaabtiisa ahaa. Alcashara almubashariina biljanna sideed ka mid ah ayuu hal maalin xerada soo geliyey. Nabigaan u tegey, hawshaasuu ii sheegay, waa xaq, maxaad idinku leedihiin? Dukaankii baa laiskugu yimid, nin walba gurigiisii buu ku raadsaday ninuu meel ku qabto. Zubayr bnu Cawaam, Cuthmaan bni Cafaan, Talxa ibnu Cubaydillaahi Temba isku qoys ahaayeen, isku jilib aan dhaho, Sacd bnu Waqaas Azuhri, Cabdiraxmaan bni Cawf, intoodaasoo dhan buu hal maalin dalka soo geliyey. Galabkii dambaa asaga Abubakar ahaa iyagoo sideed ah, sagaal uu ku yahayba nabigu u yimaadeen. Nabigu aad buu ugu farxay. Wuxuu dacwada asagoo uga bilaabay, wuxuu ogaa hadduu maanta diinka soga Abubakar inuu ummad dhan kicinayo, ummad dhan inuu kicinayo. Kulligoodba galabkii dambe waa wada islaameen. Intaa wuxuu ku daray Abubakar Sidiiq dadkii addoommada ahaa ee dacwada intii loo bandhigay, diinka loo bandhigay, la dhibaataynaya ee la rafaanayay buu kulli soo iibiyey. Waxaa la sheegaa 3 maalmood gudahood in 40,000 oo dirham laga qaatay. 40,000 oo dirham baa laga qaatay isagoo iibinaya dad muslimiinoo la addoonsanayay oo islaamkana qaatay, oo Bilaal ka mid ahaa, oo ka mid ahaa ninka Caamir ibnu Fuhayra la odhan jiray la hijroodayba nabiga, Zunayra Arruumiya gabadh la odhan jiray aada loo dhibayey, Umu Cubays gabadh la yidhahdo Annahdiya wabnatuha, gabadh Nahdiya iyo gabadheedii, Jaariya ibnu Mu'amal, Abu Fukayha, intaasoo rag iyo dumara ayuu kulli xadhiga ka jaray oo iibiyey markay islaameen kadib. Xaggana la addoonsanayo, la dhibaataynayay oo la cadaabayo, la rabay in islaamka in laga saaro. Raggii lafdhabarta u ahaa asaaskii islaamkana diintuu soo geliyay Abubakar. Addoommadii muslimiinta la baabi'inaya maalkiisaba ku xoreeyey, kadibna diinkiiba ku garab istaagay. Nebi Maxamedna naf iyo maal buu la garab istaagay. Ma nin lamidaad garanaysaa? Ma jiro nin lamid ah. Sidiiqnimada bilaash kuma qaadanin, juhdi iyo dadaal iyo milge uu la yimid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maamuuso, ku barakay. Waxaan u gudbaynaa mawaaqiftii marka muhiimka ahayd ee in la dul istaaga mudnayd. Abubakar Sidiiq, Sayidina Cali baa ka sheekayey, laakiin qisada waan ku hormari doonaa. Sayidina Cali baa fii khilaafatii Kuufa ka istaagay, Masjid Ulkuufa ka khudbeeyey, kama fi Musnad Albazaar. Wuxuu yidhi: "Ma garanaysaan man ashjacu nnaas?" Muslimiinta waxay ku yidhi: "Muslimiinay, ma garanaysaan dadka ninka u geesisan, muslimiin ninka u dhiiran ma taqaan?" Markaasay u dhexeen: "Anta yaa amiira almu'miniin, Caliyo waa adiga, yaa Abaa Turaab, Abulxasan, adiga weeye, ninkaa geysan miyay hooyo dhashay?" Wuxuu yidhi: "Anugu ninkaan isu baxnin mubaaris iskugu nimaadno waan iska celiyaa, laakiin anu ma ihi buu ninkaa u geysasan Carab iyo Quraysh iyo muslimiin." Waa kumaa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Waa Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu." Abubakar Sidiiq baa ashjacu nnaasi ahaa, waa runtii ha la og yahay wey. Markay ishu dhiigto cinda daraa nabiga ninka ku soo hadhuu ahaan jiray, wa cinda saraana yushaariku nnaas. Markay berisamaad tahay, barwaaqo jirtay, xaalad nabadeed la joogo ee la buuxo, dadkaasoo ku dhex jira. Markay ishu dhiigta ninka nabiga ku soo hadhuu ahaan jiray fii jamiici almawaaqif, fii jamiici almawaaqif. Hadduu nabigu dhib gaadho ninka loogu yeedhu ahaan jiray. Maqli maysid Cumar oogu yeedha, oogu yeedha Cali, oogu yeedha hebel, asagaa loogu yeedhi jiray. Abubakar uu saaxiibkaa dhib baa gaadhay baa la odhan jiray. Carab way taqaanay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ogaa, ogaalu ogaabuuna ku maamuusay ee wax layskala maagay ma ah. Qisadaa marka Cali uu soo qaatay hadalkiisa waan keeni doonaaye, ayaan ku hormaraynaa. Asmaa bint Abubakar baa la weydiiye oo la yidhi: "Xilliga ugu daraa ee nabigu uu soo maro fii Maka ma xusuusataa? Ma noo sheegi kartaa hooye?" Waa la weydiiyey.
Taabiciin baa waraysta, xataa saxaabaa weydiiyey. Waxay tidhi maalinka ugu darraydee nabigu uu soo maray fii Maka waxay ahayd markii dacwadii ballaaratay oo dad badan ay galeen oo dad xora iyo addoommaba soo galeen. Abubakar lacagta uu farraqay, miduu iibiyo, miduu garab istaaga ka dhigay. Maka loo fadhiyi waayey diintii faafideedii ee Quraysh u timid, Kacbaday ku shireen. Waxay dhaheen, maxay tahay oon Maxamed waxaasoo dhiba iyo dhibaataa iyo xadguduba iyo ilaahyo la baabi'iye, asnaam la dumiya uu nagu hayo aan ugu dulqaadanaynaa? Maxayna helay Maxamed? Waa inaanu meel saarno. Go'aan waxay qaateen maanta hadday arkaan inay nabiga nafta ka gooyaan. Iyagoo go'aan kaa gaadhay yaa nabigu Kacbadii soo masaajidka soo galayba. Way salaameen. Abalqaasim, iska warra, see tahay, sooma fiicneed? Hawsha dhan waa isbeddeshay. Nabigu waa dawaafay, Kacbaduu ku dawaafay, wixii Rabbi u qadaray buu tukaday, waa iska baxay. Markuu nabigu iska tegey baa iyaga haddana iscanaanteen: maxaa idinku dhacay? Ninka haddaan u tashanaynay aan lahayn waa inaan kadifnoon aan cadcad u kala goyno, markuu inoo soo galay maxaa ina helay? Biyo qabow baana lagu shubay, salaan iyo hashadayn baan bilownay. See wuxuu jiraa? Xadhi berri bay noo tahay, berri meeshaan ku aragno waa inaan laba islee ka dhigno. Berridii baa la gaadhay, nabiga baa soo galay. Maalinkaa dambe hal mar baa lagu yaacay, waa la iskugu tegey. Nin nabiga tontoma la dhaca, nin qaniina, nin cunaha ku dhago ceejiya, nin maradii uu wata nabiga ku kala gooya. Waa la iskugu degay. Dhowr boqoloo nin baa gacan saartay oo Abujahal ku jiro oo Cuqba ibnu Mucayd ku jiro. Ninka ugu gacan kullaaya nabiga ceejiye dili gaadhay nafta ka gooya ninkaanu ahaa Cuqba ah. Nabigu xaaladdu ku liidata waxaa orod qaylaa waxaa dalluuntay Abubakar oo meel joogaa lay nin saaxiibkaa dhimay la dil. Xaggee? Kacbada gudaheeda. Orodku ordahay buu ciidankii soo dhex istaagay, miduu kala tuuro, miduu cunaha ku dhago. Nabigu waa badbaadiyey isagoo leh: ataqtuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Xaggana ooyaya soo ula dagaalamayayba ragoo dhan miduu kala tuuro. Markaas muxuu ninkan waalan? Waxay dhahan waa Ibn Abi Quxaafata almajnuun. Rag baan aqoonin, laisma yaqaanay. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen waa Ibn Abi Quxaafata almajnuun. Ninkii ina Abu Quxaafa waa laawey oo goorma waash maaliku diinka qaato waalida ay ku xukumeen ayagu. Nabigu waa badbaadiyey asagii. Markii nabigu ka sii daayey baa isaga iskugu tagay. Waxaa la nabigaba ninka nagu dhibay ee Maxamedba garab taagan ee uu ka dhiman laayahayba ninkan weeye, isaga dhulkaa la dhigo. Isagii bay nafta ka gooyeen. Meyd nool ahaan baa Abubakar loo qaaday. Tima dhaadheer oo uu lahaa oo halaba ah saa markii loo qabto way soo go'ayeen, gacantay soo raacayeen, gacantay soo raacayeen. Xadiidka waa taqaanaa, wuxuu ku yimaadaa masaaniidda iyo sunanka saxiixna waa ku yimaadaa qayb ka mid a faqaraadkiisa. Muhiimaddu waxaa weeye Abubakar ayaa maalinkaa badbaaday, waana mowqifku ka sheekayn doono Sayidina Cali uu ka sheekayn doono. Min xadiidi Cabdillahi bni Camr Caas buu Bukhaari asagoo ka wariya: maa calimtu Qurayshan hamuu biqatli rasuuli illahi sal lay slam ilaa yowma. Laba goor bay Quraysh go'aan qaata nabiga inay dilaan, waa maalinka hadda idiin sheegay iyo maalinkuu nabigu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaa maalmood bay go'aan qaateen inay xakawda ka gooyaan. Labadii maalmood ba Ilaahay baa difaacay. Cali qadiyadda markuu soo qaaday oo uu ka hadlay oo tacliiqinayay baan rabaa inaan idiin sheego. Yaa ayuha annaas akhbiruunii man ashjacu nnaas, mowqifkaasuu soo qaatay. Mowqifka asaga ee nabiga Quraysh go'aansatay ee isku tagtay inay nafta ka gooyaan, ninka agmarna ay gowracaan, ninka keliya soo istaaga waa kuma? Waa Abubakar. Ninka lagu qayliya dhibaatada nabiga gaadhana waa kuma? Waa Abubakar. Abu Taalib looguma yeedhin, cid kale looguma yeedhin, Abubakar baa lagu qayliyay. Waxay og yihiin dadka u qayliya muslimiinta Abubakar u yeedhaya inuu naf iyo maalba nabiga ag dhigayo, garab dhigayo, wuxuu ka hakaranaya uusan jirin. Idan waa saaxiibkiisii khaaska ahaa. Nabigu markuu leeyahay fahal antum taariku lii saaxibii, hawl sahlan ma aha, hawl bilaashana mee, waa hawluu nabigu meel ku og yahay. Cali wuxuu yidhi, ma garanaysaan dadka ninka u geysan? Waxay dhaheen waa adiga. May idhaanu mi ihi anuu, ninkii ii soo baxun baan iska ceshaaye, ninka u geysasan muslimiin waa Abubakar Sidiiq. Waxay dhaheen see ku noqotay? Laba mowqif buu soo qaato muhiim ah. Wuxuu yidhi maalinkii Beder markii la gaadhay, dagaal aanan ku talagelin, ciidan cafwan safar kolinyo iska socdaan, xoogo badeeca inaan ka soo qaadana, awrna ka soo buubsanno, raggana kala fiijsan doonaynay.
Sacabooley baan u soconnay, dagaalana ku talagelin baanna helay. Markaan Beder tagnay ayaa nabiga ka baqnay buu in dhib gaadho nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo warmahan iyo seefahan laysla dhaafayo iyo leebkan duulaya nabiga ku dhacaan. Waxaa nabi allow, annagaa dagaalamaynee, adigu wardiga noo xaji. Nabiga cariish baan u dhisnay aan ku ilaalinayn, laanno dagaal maana ku talagelin. Ansaarna lama socoto, ansaar wax yar baa ka yimid. Wakiilla tashada qisiirada waad garanaysaa, rag yar baa jooga, kumaankunka ansaareed lama hayo. Muhaajiriin yar iyo ansaar yar waa ragga 313, dhowr iyo toban, 17, rag yar wey. Wax walba marka waxaa oga daraatay saxaabada nabiga inay badbaadiyaan. Ninka keliya la raadinaya loo socdana way ogyihiin saxaabadu inuu rasuulka yahay. Maalinkaasaan kala baxnay buuri, intaan isbaadhnay yaa nidhi baa la yidhi, yaa nabiga maanta waardiyeynaya oo meeshan cariishkan u dhisnay dul istaagaya oo ninka soo mara isku qarxinaya? Ragga anaga intaan isbaadhnay, Abubakar waxaan waan weyna yidhahda. Cali baa ka warramaya, aniga waa lagu aaminaya nabiga, nin walba lagu aamin oon ka ahayn ilaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu. Asagaa carshiga Nebi Maxamed, cariishka cafwan, buulkii loo jidhadii nabiga loo hagaajiyey seef la dul istaagay ilaa dagaalku dhammaadayna. Ninkii soo agmara laba isleeg buu ka dhigayay bu, laba isleeg madaxii duulay ma arkayni bu. Cariishkii buulka suubana wax agmaraa la waayey, waa laga fogaaday, dagaalka dhannaa baa ka fogaaday. Nabiguna halkaasuu hawsha ka daawanaya. Wuxuu yidhi, hadduu Abubakar Sidiiq ninka geysan uu jiro, maalinkaasaan nabiga ku aamini lahayn buuri. Maalinkaan nabiga u yaabnay, ninkaan ku aaminay een seefta u dhibnay nabiga adugu ku filow, oo nabiga ninkii loo socday ee la rabay in la dilaba asagoo ahaa, ninkii lagu aamino waa kuba? Abubakar, asagaa noo geysan buuri. Maalin kalena waa idiin sheegi buuri, qadiyadaan soo marray ee maalinkii nabiga ay damceen inay dilaan ee Kacbada ayuu haddana soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, walaqad ra'aytu rasuula Allahi sal slam. Cali maalinkaa wuu taagan yahay nabiga la dilayo ee Kacbada lagu dilayo. Wa akhadatu Quraysh, fahada yaja'u, kan nabigu gujinayaa, wa hada yutaltilu, midna intuu luquntu qabtuu nabiga jafaalinaya. Wahum yaquuluuna anta aladii jacalta alaalihata ilaahan waaxida. Maxaa lagu haystaa suubanaha? Ma adiga soomatii ninkii yidhahda hal rabbi baa la caabudaya? Fawallaahi ma danaa mina axadu ila Abu Bakr yadribu hada wayaja'u hada wayutaltilu hada wayaquul ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Cali wuxuu yidhi, maalinka ayada nin walba intuu nabiga ku dhufto asna ku dhufanayay bur. Kii nabigu gujiy asna waa gujiy, waa hardinayey. Kii nabiga ku dhagay kuleetiga, kuleetigu iska lalaadiyey. Kii kala tuura asna wuu kala qoonjaxo, wuu kala tuuray. Wuxuuna lahaa, ma waxaad ku dilaysaa inuu yihi rabbigay waa Allah, asnaam rabbi iima aha, macbuudna iima aha? Sayidina Cali labada dhacdo markuu sheegay, maro uu haysto cumaad ahaan u watay intuu wejiga saaray ayuu ooyey. Uma rafaca Caliyun burdatan kaanat calayhi fabaka xataa khdalat lixyatuhu, ilaa garhkiisa uu qoyey buu ilmay. Cali marka wuu tacliiqi, wuxuu yihi, kaana min fuqahaai saxaabe, anshudukum Allah, amu'minu aali fircawna khayrun am Abubakr? Idinkaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi, Ilahay baa idinku dhaarshaye muslimiinay, ma mu'minu aali fircawn, ninkii Xisqiil la odhan jiray ee la sheegay in Fircawn ilmaadeer ka ahaayeen ee iimaankiisa qarsanayee Nabi Muuse intuu raacay haggana iimaanka qarsanaya, Nabi Muusena difaaci jiray, af un ku difaaci jiray, miyaa khayr badan mise Abubakar oo nabiga difaacay baa khayr badan? Abubakar. Fasakata alqawmu, muslimiintu waa aamuseen. Faqaala alaa tujiibuunii, ma ii jawaabtaan? Fawallaahi lasaacatu min Abi Bakrin khayru min mithli mu'mini aali fircawn. Wuxuu yidhi, hal saaco Abubakar uu noolaa ayaa ka khayr badnayd, riwaayo kale, dhulka muggii oo mu'min aali fircawn ah. Maxaa jiraa la yidhi? Daaka rajulun katama iimaanahu wa khaasama bilisaanihi, wa hada rajulun aclana iimaanahu wa khaasama binafsihi wa maalihi. Sayidina Cali baa odhanaya, wuxuu yidhi, mumin aali fircawn muxuu qabtay? Wuu islaamay, iimaankiisana wuu qarsado, wuu cabsaday, laakiin af ahaan buu ku difaaci jiray. Nabiyullaahi Muuse u teetayn jiray oo difaaci jiray, asagoo iska dhigahaya in uun odayayn ay hawsha ay ka tahay.
Akhyaarayn iyo odayayn. Abubakar isagu muxuu sameeyey? Wuu islaamay, fa aclana islaamah, wuu islaamay, islaamkiisina bannaanku soo dhigtay, maba barbarinba, hilaacbihiisa waa caddaystay, wixiisa bannaanku dhigtay. Wabittaali muxuu sameeyey? Wa khaasama binafsihi wa maalih, nabigu ku difaacay naf iyo maalba, af iyo adin buu isula tegay, ma aha un hadal bes. Marka Bazaar baa soo saaray xadiidka. Ibnu Katiir wuxuu yidhi markuu qadiyadda tacliiqin: fahadihi khusuusiyatu lisidiiq xaythu huwa maca arasuuli fi lcariish kama kaana macahu fi lgaar radia allahu tacala canhu waardaah. Meel walboo khaas uu ciidhi nabigu u galo, ninka la jooga ee garabka waa kuma? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaaru Thawr nabiga yaa la galay Abubakar Sidiiq, cariishkii yaa dul taagnaa, buulkii yaree loo dhisay asaga. Meel walbay hawshu cuslaato oo nabigu loo boqo, ninka garab taaganee difaacaya asagu ah. Muslimiintuna asagay ugu qayliyeen markay nabiga u yaabaan. Hijradii Abubakar aan wax yar ka dul istaagno. Muslimiintu markay islaameen oo islaamkii baahay, wakii Quraysh ay soo dhigato, aad loo dhibaateeyey, la rafaadiyey, dhalyo iyo gacalnimo iyo ahal iyo magac midna aysan dhowrin. Laa yarqubuuna fii muminin ila walaa dima wakay noqdeen Quraysh, wakay saxaabadu halkaa iyo Xabasho u dilaameen. Bacda baycati alcaqaba athaaniya markay dhacday oo sanadkii 13aad ee hijrada bicta ay dhamma gabagaba tahay, wakii nabigu fasaxay saxaabada yidhi: hijrooda, Madiine aada. Waxaa lay tusay meeshaad u hijroon lahaydeen baa lay tusay, oo waa dhul dhagax madowna, shiilo madowna, timirtuna ku badan tahay, bayna laabatayn ah. Halkaasaa loo dilaamay muslimiintii badankood. Marka waxaa la aaday wixii ku maqana Xabasho mooyeene, waxaa la aaday Madiina, loo hijrooday. Madiine markii loo hijrooday oo la socday oo la socday, Maka kuma soo hadhin waxaan ka hayn suubanaha Abubakar iyo Cali iyo nin macduuroo maxbuusoo dhaqaaqi waayo unbaa ku soo hadhay, nin cudurdaar uu reeboon bixi karin, iyo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cali baa ku soo hadhay. Abubakar marka wuxuu damcay inuu hijroodo, muslimiinta uu raaco oo halkaasi Madiine uu qabto. Nabigaa ku yidhi: yaa Abaabakar, isbir, ha dhaqaaqin, sug. Oo de nabi Allow, muslimiintii fasaxdaye, adu muslimiinta la sinaydoo lamid ahayd wey macnaheedu, sumaydan fahmin. Maxaa Abubakar loo reebaya? Muslimiintoo dhan tage, Caliy iyo Nebi Maxamed iyo Abubakar keliyaa soo hadhay, iyo nin muslimoo macduuroon dhaqaaqi karin oo waxba aan loo haysan. Nabi Allow, ummaddii tagtaya, anugu waa hijroonaya. Wixiisibuu macal reerkiisii carruurtii inuu la kacuu damcay. Nabi wuxuu uhi: isbir, ma dhaqaaqi kartid. Maxaa jira? Aniga inaan hijro layma idmin. Nabi Allow, adugu haddaan laguu idmin, maxaa aniga iyo adiga iska kaya xidhan mudho? Ila muslimiinta kale way socdaane. Miyaad fahanteen macnaa meesha ku jira? Adugu waxaa tahay weeye gacantaydii midig, nin iyo gacantiina ma kala horeeyaan mana kala hadhaan. Nabigu waa reebay, isbir buuri. Muddaa la joogay, bacda shahrin ayaa nabiga Ilaahay u idmay subxaanahu wa tacaala inuu hijroodo. Waad bixi kartaa baale. Maxaa yeelay beeldaajiyu waxaa la rabaa ummadda uu beesha daajin inuu ka dambeeyo. Arigu markuu cabbe uu fulo, xooluhu fulaan bay laga daba tagaa oo neefka u dambeeya aad dhaqaajiso. Gaadhi aad waddo hadduu qallimo, darawalkaa u dambeeya nin ka dega, shacabku ka dega, yidhahda war ka soo baxa warwada, asagaa macjileeyo carcaydhiya ilaa uu hubsado in laga daatay oo kama dega gaadhiga. Ninka kabtanka naakhudada maraakiibtooda waa sidaa. Ninka mas-uulka waxaa la rabaa ilaa ay bulshadu ka badbaadayso, dhanaha kala cabaysa, asagu inuu dhibka u hadho. Saasaa nabiga loo reebay oo la yidhi adugu waad sugaysaa ilaa idan dambe Ilaahay u yidhi. Abubakarna maadaamuu nabiga gobol ka mida ahaa, asaguna sabir baa la yidhi oo la reebay. Markii dambe ee idankii la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yu'amin duhur ah oo uusan soo bixi jirin ayuu guriga Abubakar soo aaday. Caaisha ka sheekaysa, waad garanaysaan, Asmaa baa ka sheekaysa fi saxiix. Markaasaa le Nebi Maxamed baa soo socda oo hagoogan, Abubakarow. Wuxuu Nabi Maxamed xilligan hadlay duhurka ma iman jirin, mana soo hagoogan jirine, hawl culus baa maanta jirtee, nabiga soo dhaweey. Nabiga guriga soo galay. Markuu Abubakar salaamay buu ihi: dadka guriga joogay iga saar.
Hawl baan raba inaan kuu sheegee. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, waa ahalkaygii, waa labadii gabdhood, waa Asmaa iyo Caaisho keliya, ruux kaleba guriga ma joogo markaa ayadaa. Masaas ahaa? Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, waa la i fasaxay, Ilaahay waa i idmay, hijro baa la yidhi, hijro. Markaasuu yidhi, asuxbata yaa rasuul Allah, asuxba. Weli dareen buu Abubakar ka qabaa in nabigu uu raaci doono iyo in kale. Nabi Allow, waxaan ku weydiistay inaan ku raaco oon kula saaxiibo oon waddadaa kula maro. Nabig wuxuu yidhi, nacam asuxba, waanu israacayna, maxaan kuu reebahayey? Isbir kuu lahaa haddaanan rabin inaad i raacdo. Asmaa iyo Caaisha ka sheekeeyey. Marka waa la ballamay, raashin baa nabiga loo diyaariyey xilliga la bixi lahaa iyo xilliga la dhuuman lahaa. Qurayshna waad ogtihiin Daarunadwa ay ku shireen oo Sheekhu Najdi Ibliisna ka qayb galay shirka asaga, la go'aamiyey nabiga in warandaf loo dilo. Warandaf ma taqaanaa? Waa in lagugu kulmiyo waranka, hal mar lagugu kulmiyo oo la garan maxasaan baa ku dilay mase Jaamicii Geedi baa ku dilay, ka garan waayo. 100 wiil baa loo saaray oo la yidhi hal mar wada saara burseenta, si ay reer Bani Haashim ama reer Cabdimanaaf ay u garan waayaan ciddii ay la xisaabtami lahaayeen ama ay la dagaalami lahaayeen, kadibna waxay ku qasbanaadaan inay mag qaataan, Maxamedna dhibkiisa halkaa uu nagaga hadho. Go'aankaasaa loo go'aamiyey. Hawshuu nabigu ka baaraandegay calayhi salaatu wasalaam. Cali buu u yeedho, wuxuu yidhi, caawa meeshaan seexan lahadaa seexanaya, dharkaan xidhan jiray baad xidhanaysaa, wax dhibana ku soo gaari maayo, Ilaahay xaggiisaa lagaa difaacaya. Ballanqaadkaasaa la siiyey. Abubakarna waxaa leeyahay, habeennimo baynu guuraynaa, waa ka dhaqaaqaynaa. Xaggeennu u baxaynaa? Halkaa iyo koonfur. Ruuxa Madiine u socda ee Madiine u hijroonaya markuu Maka ka dhaqaaqayo waqooyi buu u dhaqaaqaa. Hadda sumayda Maka waa tagtay, waa cumraysa, hadda cumro waad ku waalateenbe, waad garanaysaan. Markaad Maka joogto eed rabto inaad Madiine aaddo, waqooyi baa loo dhaqaaqaa. Waddada xagga waqooyi baa loo dhaqaaqaya. Waqooyi hadda xagga iga jirtaa, hadda anaa sii jeedana tilmaan baan ka rabaa. Waqooyi halkaas hadda iga jirtaa, dhabarkayga ku aadantay. Waqooyi baa loo dhaqaaqaya. Nabigu muxuu sameeyey? Koonfur buu u dhaqaaqay. Waa kaartama la tiri. Ciidanka wax raadinaya nabiga dabagelayay ee soo qabanaya xagee u dhaqaaqaya? Xagga Madiine afka laadin sooma, waa daba maraysa. Ninkii xagga kaa filayey xagga u dhaqaaq, kii xagga kaa filayeyna xagga u dhaqaaq. Reer Midug waxay yidhahdeen, runtaa iyo rugtaa midna rag looma sheego. Waa niman dareen qabe, moogta. Runtaa iyo rugtaa midna rag looma sheegay dheheen reer Mudug. Meeshaad degan tahay iyo waxaad maagan tahay dhabka ah rag looma sheegay dheheen. Ninka reer Mudug haddaad tirahdo xageed gurigaada awe, waa ka xagga wuu ku leeyahay. Ma masuulkaad raaci, ma farahaad raaci? Ma taqaan masuulkaad raacdaa mise fardi? Laannu dakana iyo eedbaa ku badanoo waa niman isdiloo dagaal badanoo adiga waxay ka baqaayaan hadduu gurigiisi la ogaado caawa isagoo jiifa in la miro ka baqaaya. Intaa waa kaftane. Marka nabigu koonfur buu aaday, Qurayshna waxay ku maqan tahay waqooyi. Abubakar markuu nabigu ku yidhi waad i raacaysaa, waan la i fasaxay, wuu ooyey, wuu ilmay. Fabaka wa abkaa man xawla. Abubakar raqiiq alqalbi buu ahaa. Wuxuu aad ugu farxayaa raacidda nabiga, suxbada nabiga uu la qariib noqonayo, uu la qariib noqonayo, aad iyo aad ugu farxaya. Caaisha oo la yaabto waxay tidhi, fa ra'aytu Abaa Bakarin yabki wamaa kuntu axsabu ana axadan yabkii min alfarax. Abubakar ooyi, waa 8 jir markaa Caaisho, 8 bay jirtaa, waa gabadh yar. Waxay tiri, Abubakar oo ooyi baan arkay, aabbaheedu ooyi. Maalinkaa ka hor ma aanan filaynin bay tidhi in nin weyn uu la ooyahayo farxad darteed uu la ooyay. Caaisha dee gabadh yar bay iyadoo hawshaa marka xaaladda adduunyada oola soconin, xisaabahan aan fahmi karin, ee faraxa waa lala ooyaa. Mar baa weliba aan lagu aamusiin karin oo farxaddu mar bay xaddaaf tahay. Nabigu marka wuxuu, nabi Allow, waan maalinkaad i tiri joog baan u diyaar garoobay safarkan asaga, sahay baan diyaariyey, geelii aan ku hijroon lahayn baan diyaariyey, afar halaad oon isku nasinaan diyaariyey, raggina raaci lahaa baan diyaariyey, jid aqoonkii baan diyaariyey.
Hal jadcaal la yidhaahdo aad u dheerinaysay buu nabigu yidhi, nabiga hashaadi waa ta aad gaadiid ka dhigan lahayd. Nabigu wuxuu yidhi, lacag baan kaaga qaadanaya, waan kaa iibsanayaa, maalinkan xoolo holaan ku siinayaa, kharashkeeda ku siinaya iyo lacagteeda iyo qiimaheeda. Nabi allo waa sidee? Maya. Nabigu waa soo istaagay. Abubakar wuu yaaba hadde wax walba nabigu u quudhayay, wax walba ka qaadanayay, waa maanta waa soo istaagay. Culamaa ul islaam maxay ka yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen culamaa ul islam waxay leeyihin wuxuu nabigu u diiday hashaa inuu ku qaato lacag la'aan. Hijradu waa maxay? Waa camal daaca ah, Ilaahay loogu dhowaanayo, khaalisa kaljihaadi fii sabiili illah. Acmaasha noocaasa waxaa fiican hawsha aad ku qabanayso adugu inaad leedahay, naf iyo maalkaada aad geliso. Ninka mujaahidka waxaa fiican in mushaarkiisa, kharashkiisa, qorigiisa, biyihiisa asagu uu la baxo, on dowlad uusan mushaar ka sugin oo hay'ad waxba uusan ka sugin. Markaad hijroonaysana waxaad adigu leedahay oo khaalis oo saafi inaad ku jirtaa wanaagsan. Nabigu taasuu marka rabaa. Ee aathaar baa ku timid xoolaha Abubakar nabigu wuxuu u maamulan jiray sidii xoolihiisii. Xoolaha bani aadamkan la idan buu weydiisan jiray, kama fi siyar. Bini aadamka kale xoolahooda hadduu nabigu wax ooga baahdo idan buu weydiin jiray, ama Abubakar waxba ma weydiin jirin. Maantana hashi hijrada waa diiday inuu ku qaato lacag la'aan. Maxaa yeelay alhijra waa camal khaalisa oo daaca oo qurbaa lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay adigu aad leedahay oon aadama kugu sheegaynin baa la rabaa inaad ku aado. Ummuna Caaisha qadiyadaasay ka tiri Nabi Maxamed la saaxiibkiisii la socodkiisa sidaasoo Abubakar u jeclaa, nabiguna u reebtay una doortay. Nin qadiyad ka gabiya qadiyadda farxa in loo ooyo wuxuu yidhi: warada alkitaabu min alxabiibi biannahu sayuzuuruna fastacbarat ajfaani, غلب السرور علي حتى إنني من فرط ما قد سرني أبكاني، يا عين صار الدمع عندك عادة تبكين من فرح ومن أحزان. Walbahaar iyo faraxba waa loo ooyaa. Qisada hijrada mawaaqif muhiima dhex gashay oo ay ka mid tahay maa danuka biithnayni Allahu haaliثuhuma. Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu taala isagaa ka sheekeeye, wuxuu ihi markaan Khaaru Thawr god la yidhaahdo buurta dusheeda ah bay habeennimo intay guureen suubanaya nabigu, suubanaha iyo Abubakar iyay galeen. Kutub taariikh wasiyar waad garanaysaa, nabigu waa kori waayey buurtii. Raadka in la qariyaa la rabaa, fara fiidan ku socotaa la rabaa oo tillaaba tukayso, waana qow 500 mitir ka dheer korkiisa god ku yaallaa la galaya. Dhaxda markuu marayo yay farihii nabigu baxeen, farihii lugaha ayaa baxoo murxay, wuu socon waayey. Abubakar baa xumbaaray, tunkiisuu saaray, godkii buu geey. Godkii saddex habeen bay ku dhuma. Habeen khamiisaad bay Maka ka baxeen, jamce iyo sabti iyo axad bay godkaa ku dhuumanayeen. Habeenkii isniintii soo gelaysay bay ka baxeen. Isniin buu nabigu Maka ka baxay oo Madiine aaday, isniinna Madiinuu galay. Saddexdaa habeen bay meesha ku jireen. Saddexdaa habeenay meesha ku jireen, Quraysh meelaysan ka dayin iyo meel aan laga baadigoobin iyo meel aan laga xulin iyo meel aan laga fudhiyin ma jirto. Waxa lala hadhay xoolaa la madax dhigay ninkii keen Nabi Maxamed oo nool ama meyd ah, Abubakar oo nool ama meyd, 100 halaad, 200 halaad baa la raadinayay. Meel kastaa laga raadiyey. Say u socotay Carab Quraysh niman raadqaadka musiibo ku ah bay weliba soo karaysteen, reer Bani Mudlij la yidhaahdo, oo adoon raad ba dhigan dhagaxa aad ku istaagtay aad rogtay garanhaya. Si loo soo raadqaadahaya dhagax qalowgii loo yaa la yidhi halkan iyo halkan uu raad ku baaba'ay. Waa dhagax sibsiba oo halkan oo kale ah baa raad laga raadinaya. Idinku mid shanta dhiganhaya xataa ma soo heli kartaane. Si loo soo socdo godkii bay soo istaageen. Lugahoodii addimadooda Abubakar arkay buu dadkina raadinhayay. Markaasuu Abubakar naxay, aad u walbahaaray, yuu u cabsanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftiisu dankama laha, hadduu cabsanaya waa horu cabsan lahaaye, nabigu u baqaya. Ruuxaad aad u jeceshahay dhibkiisaa ku dhiba, dheebtiisaad ku faraxdaa, adugu waa is iloobaysaa, adugu waa is iloobaysaa.
Geeljiraha geela aad u jecel markay shubahayaan, koob biya ayagoon ka bannin oon dhakalka afka saarin bay geeloo dhan waraabinayaan. Asaguna oon buu qalax la yahay, naftaa ka baxaysa, isma garanayo. Waa tal geelaasuu ku marqaansan yahay, waa caabidul ibil weeye. Shayga aad u jeceshahay maankaada iyo maskaxdaada yuu la tegaya, ismana garanaysa adugu. Nabigu u baqayaa mooyeene cid kale oomuu cabsanayo. Markaasaa waxaan idhi, nabi allo, waana arkaan, na arkeen nimankii. Mid ayaga ka mida yaa intuu iska xaytay buu iska kaajayba. Nabiga wuxuu yidhi, hadday na arkeen ninkan ma xayteene, nama arkaane aamus. Haddana waa la soo dhowaaday, hugunkii iyo qayladii baa ku dul wareegaysa godkii. Markaasuu Abubakar aad u cabsaday. Wuxuu yidhi, nabi allow, haddii midkood hoos u dhugto oo hoos u fiiriyo lugihiisa waxa ka hooseeya, uuna arki lahaa. Yaa Abaabakar, maa danuka bitnayni Allahu haaliثum, waa nabigu kuri fi saxiix, waad garanaysaa. Maxalu shaahidka meesha marka aan ka rabo waa maxay? Qadiyadda ayadaa iyo walbahaarkaa qabsaday sayidina Abubakar iyo culayskaa uu la kulmay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo qaaday oo ka qisay oo ka warramay. Marka Abubakar nabigu uu sidaa nabigu laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay baa nabigu bariyey inuu Abubakar qalbigiisa dejiyo. Nabigu waa degan yahay, iyagoo jijiifo oo waardiyeynaya waa kii Daaru Nadwa gurigiisi iswarkay nabigu uu soo baxay ee Yaasiin ku dul akhriyey ee uu nabigu waa iska socdaa, isagoo ballanqaad buu haystaa. Nabigu waa degan yahay. Sakiinada iyo tumaani ninka u baahan waa kuma? Ninka wadnihiisu duleelee nabigu uu cabsanaya Abubakar weeye. Ilaahay buu u baryey inuu sakiino iyo deganaanshaha Abubakar geliyo, cabsida uu ka saaro. Ilaahay baa tii ka warramay: id yaquul lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Calayhi cinda salaf waa Abubakar, Nabi Maxamed ma aha. Limaada? Axadka sakiinada Ilaahay, duma'niinada, xasiloonida lagu soo dejinayo qalbigiisa Abubakar Sidiiq wey, Nabi Maxamed ma aha. Limaada? Sakiinadu Nabi Maxamed horaanba way ku deganayd, sakiina kama maqnayn. Haddaad sidaa sakiina ka maqnaydna, maqribuu la kala gaadhin baan kala baxayn, maqrib la gaadhin baan kala baxaynaa. Axadka sakiinada lagu dejinaya qalbigiisa u baahan sayidina Abubakar Asidiiq wey. Waayadahu bijunuudi lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu lahi alculya. Alla meesha kaga sheekay hawsha iyada. Qadiyadaasi xadiis dacfi ku jiro ood ku marteen Tirmidi buu nabigu ku soo qaaday: raxima Allahu Ababakar zawajani ibnatah wa xamalanii ila daari alhijra wa actaqa Bilaalan min maalih. Saddex qodob buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Allah u naxariisto, gabadhiisii buu ii guuriyey, Daarulhijro Madiinuu ii soo qaado, asagoo dusayn maanan soo hijroodeen. Hijradoo dhan nabigu wuxuu u tirinhayaa Abubakar, asagaa diyaariyey waa runtii. Wa actaqa Bilaalan min maalih, maalkiisi buna Bilaal ka xoreeyey. Qadiyat lhijra marka mowqifkaas Qur-aanku xusay, Suuratu Tawba lagu xusay, ilaa aminkana taariikhaan idinku jirta diintiinna ayaa Abubakar Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala, waana min manaaqibihi. Abubakar Sidiiq waxyaabihii layaab kale maalinka uu sameeyey, maalin godkii loo sii socday intaan qaarka la gelin, nabiga mar uu ka hormaraa, hortiisuu ordahaya, haddana wuu soo noqon, gadaal buu u ordi, xaggana waa ooyaya. Markuu nabiga hor ordayana waa ooyaya, markuu ka dambe kadib marayana waa ooyaya. Nabigaa la yaabay, wuxuu: Abubakar, maxaa kugu dhacay? Mar waad ila socon, mar waad horbaxyeenoo hortaydaad ordi, mar gadaal baad u bixi. Wuxuu nabi allow, mar waan kula socono, waxaan ka baqayaa anoo kaa maqan in fallaadhi kugu dhacdo. Markaan isku dhigi lahaa inay baashu meel cidlaa lagaa helo. Markaan cabbaar kula socdana waxaan ka xusuusanayaa nimankii noo cimilgelaya dhabajiifka ee jidgooyada loogu talagalay. Ilaa markuu colku daba taagan yahay, qaybna hortaadaa lagu goyni, qaybna way kusoo raadqaadi. Kuwa kusoo raadqaaya dalab baa la yidhaahdaa, kuwa jidka hore kuu fadhiisanaya waxaa la rasad baa la yidhaahdaa. Markaan kula socdo waxaan xusuusanaya qolyihii dalabkeena daba taagnaa, dib baan u ordi, bal wax soo socda fiiri, isha mir. Idan markaan wax waayo baan haddana horey u bixi, ama nabiga horey loo fadhiyaa. Horay orodku cimilgooyadii jidgooyadii baan yaan soo fiirinayaa, dibu orodkuna Nimankii na raad hayay ee nagu raadtaagnaa baan ka baqahayaa. Markaan kula socdana intaan maqnay ama fallaar ku dhacdaa baa nabiga la soo bodoon kula garab taaganaya buuri. Qadiyadaasu marka nabigu aad uga sheek aad asaga Abubakara ka sheekeeyey, wuuna ooyayaa. Intaa muxuu la ooyaya? Sayidina Abubakar u baqahayaa suubana calayhi salaatu wasalaam. Asagaa wuxuu yidhi: fartaxalna waalqawmu yatlubuuna. Waan guuray oo goormay ka guureen? Habeen Isniinaad bay ka baxeen, Qaaru Thawr ka baxeen oo Madiine aadeen oo halkaa u dhaqaaqeen. Ciidan kaloo soo gaadhay ma jiro. Taariikhda waad haysaa, ninka Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum la odhan jiray ee reer Bani Mudlij baa soo gaadhay. Sirtana wuxuu ku helay nin meelaha ka yimid oo saaxiibaha qoyskooda ah baa yidhi: maanta anoo xeebta maraya meelaan laga filaynin ayaan mudutuul iyo madow ku arkay, awr iyo geel socda, dadna saaran yahay. Waxaana u malayn in Muxamed iyo raggiisi yihiin. Quraysh raggay raadinaysa. Fadhi baa la fadhiya lagu kabdhoodahayo. Maxaa idhi? War xabaab kama jiraan, naga fadhiiso. Suraaqa odhanayo, naga fadhiisan idhi. Wuu islaam saxaabigu. Waxaad aragtay hebel iyo hebeloo geeli ka dhumay ee ka fakaday, baadi goobhayo, raadsan hayee, Maxamed iyo asxaabtiisa mehe, naga fadhiiso idhi buuri. Waxaan u aamusinayaa buuri, waxaan rabaa anugu inaan jaaniska ka faa'iidaysto, intaan soo qabto Maxamed iyo Abubakar ragga la socda, aan helo 200 ee halaad, abaalgudkii aan Quraysh ka qaato. Markii cabbaar aan fadhinay oo la kala degay, yaan dhuuntay, gurigaygii baan tegey buuri. Addoontii baan idhi: faraska ii bixiyo, gadaal gurigiis intaad ka bixiso xagga iigu sii xidh. Warmihii fallaadhihii baan qaatay, xaggaan ka wareegay, meeshii raadka lagu sheegay baan raadgoyn ka bilaabay, raad qaadid. Wuu ka dega tagay nabiga iyo Abubakar buu ka daba, waad garanaysaa. Markuu ka daba tegey ee u dhowaaday suubana calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa arkay. Abubakar waa miraaday marka, wuxuu: nabi allow, inaa la mudrakuun, waadna la hayaa. Wuuna ooyayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji Abubakar. Weli ilaa uu nabiga Madiina ku hubsado oy ansaar seefa la garab istaagaan, qalbigiisu ma degayo. Sidii ilmo uu dhalay buu u ilaashanaya, waa uga qiimo badan yahay suubana calayhi salaatu wasalaam ilmo uu dhalay. Carruurtiibuuba ka tegay, waad garanaysaan, oo ka dhaqaaqay. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji, dhib ma jiro, waxba arki mayno. Wuu soo dhowaaday Suraaqa, soo dhowaaday. Markuu ku soo baxay nabiga iyo Abubakar ayaa faraskuu ka faniinay. Faraskii baa turunturo, wuu ka faniinay. Maxaa yidhi? Waa sidee? Wuxuu la soo baxay qoryihiisii uu ku qori tuuna aslaamta. Istikhaarada meeshaad ka tukataan bay carabtu lahaayeen jaahiliyadii. Laba qori bay wataan oo ugu jira kolayga ama boorsada ugu jiro. Mid waxaa ku qoran ifcal, midna laa tafcal. Alistiqsaam bilaslaam baa leedaha. Qururo qururo intaad walaaqdo qoryaha yaad daadinaysaa. Laa tafcal hadday kuu soo baxdo, hawsha ha samaynin, islaanta ha guursanin, ha safrin, ha dhaqaaqin, ninka ha dilin, waxa ha samaynin. Mar walboon hawsha tuuro waxaa soo baxaysa laa tafcal, ha yeelin, ka joog, ha dhibaatayn wadaadahan. Haddana waxay ii diidi buuri oo dhaafinhaya baashi 200 ee halaad. Facasaytu alaslaama buuri, asaa ka sheekeynaya, waan ku gacantuuray buuri aslaamti, waan orday haddana, ilaa iyagana way socdaana, way kabgoynayaan. Haddana mar labaad baan si hore si ka daran baan u faninay buuri, waan ku celiyey, laa tafcal baa soo baxday. Marka saddexaad faraskii baa jilbaha goostay, meeshii oo digaandiga ah oo dibir oo adagoo dhagaxa yuu farasku lugaha la galay ilaa jilbaha hoose, qiiqna cirku isku shareeray. Markaasaan cabsaday buuri. Go'aan waxaan qaatay marka inaanan dhibaataynin. Qisada waad garanaysa. Wuu soo gaadhay, wuxuu wax dhiba ma qabo, waad ogtiin, waa laidin raadsanhayaa, anuguna hadda kadib inaan wax idin yeeli mahayo, ii ducee Maxamedow, waxba dhiba ha ii geysani, ii ducee, waraaqna ii qor, hadda kadib haddaad adoo dowladda ay qabato inaad ay dilayn. Leebna wuu soo bixi, leebkana qaato, geeligii baa idinka horreeyay, adhiga iyo xoolaha ka sii caanacab, halna ka qaata gaadiid ah, anigana ha lay duceeyo. Nabi wuxuu ihi: halna kaama rabno, gaadiidna kaama rabnee, na nabadgeli. Kow. Midda labaad, ciddii aad aragteed na raadinaysa dhumi, maana arag dheh, xagga anaa soo xaaray dheh, anaa soo raadgooyey dheh, intaa unugu caa, wax kaloon kaa rabna ma jiro. Waagadib saxaabkii islaam hawsha uu ka sheekayn jiray. Laa tatrukanna axadan yalxaqu bina. Riwaayo kale, akhfi canna, Naqari intaad naqarin karto, intaa un abaal noogu gal. Qisadaa marka, qisadii maalinkii Kacbada iyo maalinkii Beder, labadaa mowqif ee min ayaami Abubakar ah, waxaa xusuu khudba ku xusay Sayidina Caliy bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Leylat lghaar, habeenkii ay godka Nabi Maxamed iyo wadagaleen saaxiibkii iyo dhibkii la kulmeenna, Sayidina Cumar baasna ka sheekeeyey. Aan idiin soo qaada qisada muhiimka ah. Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, taabicii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi xilligii Sayidina Cumar baa waxaa la sheegay oo Cumar soo gaadhay in rag ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar waxaa fadli badan Cumar. Warkaasoo Cumar maqlay. Cumar baa marka khudba la istaagay, wuxuu yidhi: wallaahi la laylatun min Abi Bakr khayru min aali Cumara, wala yowmun min Abi Bakr khayru min aali Cumar. Ilaahay baan ku dhaartay, hal habeen Abubakar uu nabiga garab istaagay, muslimiintana uu waxtaray baa ka khayr badan Cumar oo dhan, reer Cumar oo dhan. Cumar baa Abubakar ka fadli badan ah. Hal maalinoo Cumar ma gaadho, hal habeenoo Cumarna ma gaadho. Habeenkii buu ka sheekay: laqad intalaqa rasuul lah sal slam leylata intalaqa ila algaari wa maca Abubakr, fajacala yamshi saacatan bayna yaday wa saacatan khalfah xataa fatina bihi rasul lah sal slam, faqaala: ya Aba Bakr, ma sha'nuka tamshi saacatan min bayni yadaya wa saacatan khalfii? Qaala: ya rasuul, adkuru الطلba faamshi khalfak, ثuma adkuru الrasada faamshi bayna yadayk. Faqaala: ya Aba Bakr, idan low kaana shayء axbabta an yakuuna bika duuni? Qaala: nacam, waladii bacataka bilxaq, ma kaanat litakuna min mulima ila axbabtu an takuuna biali Abi Bakr duunak. Maalinkaas wuxuu Nabi Maxamed Abubakar habeenkiisa waxaa weeye waa habeenkii uu nabigu godkii Qaaru Thawr aaday, Abubakarna uu la socday, ee marna horey u ordaya, marna gadaal u orday, marna nabiga soo garab istaagaya, ee uu yidhi nabigu: Abubakarow, maxaad la horbaxyayn? Marna gadaal loogu bixi, marna ii garab istaagay. Ee uu nabiga waxaan ka baqayaa inuu dhibku gaadho, wixii dhiba imanaya aniga inuu igu dhacaan diyaar u ahay. Oo nabiguna hawsha u rumeeyey. Godkii markii la gelaya wuxuu ku yidhi: makaanaka yaa rasuul xataa astabri'a alghaara, godka ilaa aan hubsadee nabi Alla halkaa taagno. Godkii buu galay, abeese iyo doofey baa ku jiri kara, bahal iyo dhurwe baa dhex fadhi, libaax baa dhex, shabeelka qorofyaha iyo qowyaha galaa dhex fadhihi kara. Wuxuu nabi Allow, ilaa aan godkan soo hubsado oon soo salxaadho halkaa ii taagnow. Godkii buu galay, inuu dhib lahayn buu arkay. Nabi Allow, soo gal buuri. Dhexda marka la marayo iyo wuxuu ogaaday inuusan godka qaybta u dambaysa weli uusan gaadhin. Nabi Allow, halkan taagno, horta aan hulka horan aan galay. Wuu galay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan god walbo ku yaalay godkaas meela qorafyo dulduleelaa jiray, meel kastoo duleeshay inuu gufeeyey, meeluu dhagax ku gufeeyo, meeluu bur carraa geliyo, wixii kalena gu'iisibu intuu jeexaybu ku gufeynayay. Hal godoo soo hadhay oo uu ka baqayay inay abeesi wax ka soo baxaan iyo mas lugtuu saaray baa la yidhahda. Riwaayad badan baa ku calaa dacfin fiiha ku yimaada. Dadaalku habeenkaa bixiyey. Wuxuu yidhi marka waladii nafsii biyadi, habeenkaas Cumar ka sheegay, waladii nafsii biyadi latilka alleyla khayru min aali Abi Bakr, min aali Cumar cafwan. Halkaa habeen nabigu uu sidaa u difaacay ee naf iyo maalba nabigu uu quuray ee wax walba uu sameeyey Abubakar, yaa Cumar oo dhan iyo dadkiisaba ka khayr badan. Seen marka anuu u gaari karaa haddaan Cumar ahay Abubakar u gaari karaa? Maalinkii Abubakar ee Cumar ka fadli badnaydna maxay tahay? Dhegaysta hadalka Cumar. Wuxuu yidhi: walaqad ijtamaca ra'yu lmuhaajiriin wa ana fiihim. Muhaajiriin oo dhan ba waxay isku raaceen, aniguna aan ku jiro Cumara, xaythu irtadat alcarabu faqulnaa ya khaliifata rasuuli illah utruk alqawma yusalluuna asalaata walaa yu'adduuna azakaa, fainahu low qad dakhala aliimaanu quluubahum aqaruu biha. Faqaala: waladii nafsii biyadihi lian aqaca min hadihi, waashaara ila الsamaء, axabu ilaya min an atruka shayئa qaatala calayhi rasul lah sal slam laa uqaatilu calayh. Faqaatala alcaraba xataa rajacuu ila alislaami, fawladii nafsii biyadihi ladalika alyowm khayru min aali Cumar. Xaakim baa soo saaray xadiidkaas Fi lmustadrak, wuxuuna yidhi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn lowlaa irsaalun fiihi walam yukharijah. Dahabina wuxuu yidhi talkhiiskii saxiixun mursal. Ibnu Bata soo saara fi libaana, xaakimna, Bayhaqina fi daliil can ariiqi can alxaakim. Maraasilu Ibni Siriin waa sixaaxun cinda almuxadisiin, irsaal laguma cilayn karo aharka. Intaa waxaaba dheerba, asagoo mursalana waxaa kaloo wariya Albagawi fi Almucjam min Mursal ibn Abi Mulaykata. Kadalika Xasan Albasri baa asagoo laga wariya, asagoo mawsuula sanad uu ku jiro Furaad ibnu Saa'ibna waa laga wariya, Cumar baa laga wariyay. Aharku marka wuu sugan yahay. Maalinkaa dambe marka maxay tahay Cumar ka khayr badan? Wuxuu yidhi markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo uu xijaabtay, wakii carab badan ay diinta ka baxeen, badankood way islaamkay baaqi ku ahaayeen, laakiin qabaa'il baa ridoobay. Saad ogtihiin, hawshu waa cuslaatay. Muhaajiriin oo dhan ba waxay isku raaceen, aniguna aan ku jiro Cumara, in dadka la kala qaado. Qolihii yidhi salaadda waan tukanaynaa laakiin zaka ma bixinayno, yaa waxaan ka tugnoon ka barin Abubakar inuu daayo. Waxaanu Cumaro, Abubakarow, gaalo kaloo diintiiba ka baxday baa dhooban, kuwo aan weligood soo islaamin baan isaynaa. Nabigu waa xijaabtay, hawshu way culus tahay. Kuwan yidhi waanu waan tukanaynaa, waan soomaynaa, waan xajinaynaa, wixii kale waa naga, laakiin zaka bixin mayna yidhi, kuwa inaga daa oo qabaa'il badan ahaa, kuwa inaga daa. Maxaa yeelay markuu islaamku u macaantay tukadaan oy soomaan oy xajiyaan oy ummadda dhex qaadaan, islaamku markuu u macaanaado ayagaaba sakada bixin doonee, hadda waxba yayna dagaal ku qaadin bay yidhaahdeen. Fikradda maanta qolyaha ictisaam haddii loo keeno 100% bay taageeri lahaayeen. Matamise maa qolyaha ictisaam halqabsi baan oga jeedaa, wadaadaha mashruucaasoo dhan ku aafaysan baa isku ka wada hadlaya. Sayidina Cumar Abubakar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii, Allahay abuuray baan ku dhaartay, inaan cirka layga soo tuuroon dhulka ku soo dhaco ayaan ka jeclahay buu idhi inaan ka tago shay uu nabigu ku dagaalamay aan ka tago. Nabigaa ku dagaalamay in sakada la dhiibo, seenan anigu ugu dagaalamaynin buu idhi. Maxaa yeelay Abubakar waa gobol ka mid a Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaad fahanto wey xisaabtu xisaabta Abubakar, waa inaad fahanto xisaabtu maanta xisaabtamayo nabiga asagoo nool ku xisaabtami jiray. Saxaabay baxoy jirooda, adigu joog, hawshaa anaa yeeli iyo Abubakar anaa rumaysan iyo Abubakar saaxiibkay ii daaya. Seed saaxiib ku noqonaysa haddaadan ku dagaalamaynin wuxuu saaxiibkaa ku fikiraya ku dagaalamaya? Abadan. Wuxuu uhi: waladii nafsii biyadii la an aqaca min asamaa axabu ilaya min an atruka shayan qaatala calayhi rasuul laa uqaatilu calayh. Abu Isxaaq Ashaadibi baa tacliiqiyey masale, tacliiq qayim jiddan lam ara ligayrihi. Ictisaamka ka akhriya hawshaa markuu tacliiqinayo, tacliiq maqaasidi ah oo usuuli ah oo faqiih buu ka hadlay masalada ayadaa, oo ragga qaarkood ay fahmi waayeen oo dul mareen ictisaamka. Mar baan uun tacliiqin doonaa haddii aan gaadhay insha Allah, baan hadalkiisa keeni doonaa. Wuxuu yidhi ma yeelayo zakada in la dhiibo, waa lagu jihaadi, ninkii diidana ununka loo guduudini, hawshu halkeeday ku noqoni, wax walba suu nebigu ku ogaa buu tagayaa. Waa runtii, dowladaha marka la dhisahaya iyadoo bilow ah, haddaad dacfi ogolaato weligeed istaagi mayso, weligeed ma istaagayso haddaad dacfi ogolaato. Saa darteed fajarida dambe, dawaaqidda carbeeda dambe iyo xataa kuwii hore ka horreeye khulafada isku sheegi jiray, reer Ban Cabaas, reer Ban Umayo, markay qabsadaan xukumka maxay samayn jireen? Waxay odhan jireen waa in lagaa dareemo naxariis darro. Ninkii indhaha taaga madaxa la qaadi, hebel baa kula murma dila, eedda hadlaysa xidha, qolyaha xoolo doonaya kulli hala laayo. Marda maxaa la tegi? Waxay tegaysaa ilaa aa la yidhaahdo nidaamkuu istaagi maayay qabeen qolyihii jawarada ay dawaaqi. Kuwa hadda jawar way qabaan. Somaydaada mar walba markuu kursigu ku boodo waxay samaynayaan mayda arag. Dowlad markay dhismayso mu'asiskii usuushu ka tegay waa in la ilaaliyo.
Haddaan la ilaalin, xadhig idiin istaagi maayo. Haddii fikradda Abubakar uu qaadan lahaa maalinka ayada ah, maanta muslimayda noqoteen. Qolyaha sakada diida haddii la daayo, qolyaha waxay dhihi annagu xaj kuma jiro, wuu fog yahay, maba aadi karaba xaj, bul Allah ka siiyo. Hayee, kuwo kale waxay odhanayaan salaadu way fara badan tahay, saddex baa nugu filan, ee labada habeenkii cishaha iyo ii sheeg subaxaa la iska daayo. Maxaad samayn adugu? Tusbax furmay bay noqonaysaa hawshu. Soomaaliya way taqaanaa, waxay yidhaahdaan weysha gowrac hee dibi wax ku quusqaatee. Waa xikma la og yahay wey. Ama gaal noqo ama Islaam noqo, waa la ogyahay usuushii aad ummadda ula timid. Haddaad tanaasul ka bilowdo, waxba ku istaagi maaye. War furuuc baa laga usuul lagama tanaasuli karo. Buniya alislaam calaa khamsin. Goormaad ka tegaysaa sako oo dhihi aan ogolaano maslaxa iyo hawlihi akhwaankii islaaxa iyo ii sheeg ictisaamka? Ma yanfac, ma yasiir. Abubakar saa waa ka caqli badan, waana ka cilmi badan yahay. Waa ninuu Nabi Maxamed tarbiyeeyey wey, waa saaxiibkii qur-aanka lagu xusay. Halkaa maalin keliya Cumar iyo dadkiisaba ka khayr badan buuri. Qadiyadii ii sheeg Makan ayaa xusay Cali, labadan kalena ayaa xusay Sayidina Cumar. Kadib waagi dambe wuxuu gaadhay Cumar iyo ninkii aan ka maqla Abubakar baad ka fadli badan tahay, rajamtuhu, sidii nin zinaystay baan u rajminayaa buuri, sidii nin zinaysta dhagax baan ku dili. Waa in la fahmo hawsha ayada. Waa waqtigu waa dheeraaday, intan yartaan kaga baxaaya. Dhibkuu nabigu la kulmay waddadii dheerayd ee dhowr iyo tobanka beri uu ku jiray, muxuu kala kulmay? Abubakar iyo maxay la kulmeen? Way isqarinayaan, way dhuumanayaan, xaggaa iyo koonfur bay u dhaqaaqeen. Adoo koonfur u safray oo fogaaday oo xeebta tegay, haddana halkaa iyo waqooyi u soo laabo, Madiino oo 500 kilomitir afka geli, dhulkaad aragtana amnaca ah ee hadda baabuurta aad ku mari laadin iyo basaska baa yaa geel lagu marayaa, adoo weliba dhuumanaya. Nabigaa ka sheekeeyey xadiidka Talxa ibni Camr, wuxuu yidhi dakara أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ما لقي من قومه من البلاء والشدة، ثم قال: لقد مكثت أنا وصاحبي هذا. Nabigaa odhanaya: لقد مكثت أنا وصاحبي هذا، يشير إلى أبي بكر، بضعة عشر ليلة وما طعامنا إلا البرير. Dhowr iyo toban habeen yo aniga saaxiibkay wadda saarayn oon ku taagnayn, saaxiibkay ku jeeda Abubakar, annagoon wax raashiina iyo baad iyo biyo aan ka haysanin, waxaan waxa bariirka. Bariir ma taqaanaa? Bariirku waa cadayga midhihiisa, geedka cadayga ma taqaanaa? Geedka rumayga aad ka goosataan cadayga, midho madmadow oo kulul oo shimbirtu cunto, musiibo ayuu leh. Bini aadan naf kama dayo markay, laakiin nafta ku qabato waa la cunaa. Dhowr iyo tobanka habeen waxaan raashin iyo baad noo ahaa cadayga midhihiisa. Ninkii miyii soo maray baa garanay, ama haddaba Gaaris meelaheeda tegey, midho madmadow oo kulul oo basbaas yuu bixiya. Xadiidka Axmed baaso, Ibnu Xibbaan, waana xadiid saxiixa calaa kalaamin fi sixati fi suxbati alrajul. Abu Xaatim isagoo waa taabici bay dhaha, wadana waa saxaabi bay dhahaan. Waxaan ku khatimayaa leylat yowma Badrin, iimaankii kaamilka ahaa iyo alyaqiin aljaazim Abubakar uu la yimid. Abubakar inaad ka salaad badan taha laga yaabaa, inaad ka qur-aan akhris badan taha laga yaabaa, inaad mararka qaarkood ka sadaqa badan taha laga yaabaa, inaad ka wardi badantaho tusbax la wareejiyey midka reer magaalka aduu aad ka baysaa laga yaabaa. Laakiin meeshaan waxa degay baa lagu gaari waayey. Diin waxay u dhimataa yaqiin, yaqiin iyo iimaan kaamilu lahaa. Maalinkii Beder, Ibn Cabaas baa ka sheegay, Cumar buuna ka waranayaa: lama kaana yowmu Badrin nadara rasul sal ly slam ila almushrikiina wahum 1000. Beder markii la tagay, gaaladii buu nabigu fiiriyey, waa 1000 gengiman oo soo diyaar garoobay oo ilaa Maka iskaga soo habarwacday. Saxaabadii buu fiiriyey, waa dhowr iyo toban nin oon dagaal ku soo talagelin. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey, waad garanaysaan hawsha ayada.
Nabigu marka qibladuu qaabilay, intuu weysaystay Ilaahay buu baryay. Uma madda yadayhi fajacala yahtifu birabbihi: allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma aatinii maa wacadtanii, allahuma in tahlik hadi alcisaaba min ahli alislaami laa tucbadu fi alard. Fama zaala yahtifu birabbihi maadan yadayhi mustaqbal alqibla xataa saqata ridaa'uhu. Nabigu qibladuu qaabilay, intuu tukaday, gacmuhu kor uta, Ilahay buu baryayaa. Labada jilib buu nabigu ku istaagay, aad buu Ilaahay u baryey, waa dhawaaqay. Cuduusan nabigu soo saari jirin buu soo saaray, suun gacmaha u taagin buu u taagay. Ilaahay buu baryada ku celceliyey, waa rakaadiyey ilaa gu'ii saaraa garbihiisa nabigu uu ka dhacay, xataa saqata ridaa'uhu can mankibay. Abubakar baa yimid, saxaabadu waa dhowro, nin dhaqaaqaya ma jiro. Saaxiibkii dhib ma ku yimaada, yaa nabigu soo garab istaagi jiray? Abubakar. Waa la kala hadhaya, waa la kala dhaqaaqi, baashu way kala tegaysaa. Faataahu Abu Bakr faakhada ridaa'ahu, gu'iisii buu soo qaaday dhulka yaalay, faalqaahu calaa man, garbuhu u saaray. Gubuu dhulka ka soo qaaday, nabigu garbaha u saaray. Uma iltazamahu min waraa'ihi, markaasuu nabiga xagga dambe iskaga duubay. Nabiga qiblada usii jeeda soo ma ah, gu'i buu soo qaaday, garbuu u saaro, waa sharfay, markaasuu nabiga isku duubay, xagga dambe iskaga duubay. Faqaala: ya nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbaka fainahu sayunjizu laka maa wacadak. Go'aan weeye. Nabi Allow, intaa ducada kugu filan buuhi, kafaaka munaashadatuka rabbak, tuugid iyo baryo Rabbigaa intaasaa kugu filan bes. Nabi Allow, maxaa jira? Fainahu sayunjizu laka maa wacadak, Ilaahay wuxuu kuu ballanqa inaad guulaysataa wuu kuu fulinayaa. Maanta waynu guulaysa, nabi Allow, bes. Muxuu ka xanuunsan Abubakar? Baryada nabigu uu baryaya ee gu'i ka dhacay ee uu aad u hanqaarmay buu ka xanuunsanaya. Wuxuuna rumaysan yahay in la guulaysanayo. Maxaa? Yaqiin jaazima iyo iimaan kaamila buuxshay. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakinahu, Xasan Albasri muxuu yidhi? Walaakinahu waa maxay? Maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Sheeg sheegasi iyo xaraga maa iimaanku, waa maxay? Waa shay qalbiga dego, af iyo adana aad ku muujiso wey. Wuxuu nabi Allow, intaasaa barya kugu filan, Rabbigaana wuu kuu fulinayaa wixuu kuu ballanqaaday, isdeji. Nabiga shucuurka ku taaganaya, khiirada iyo baryada iyo rafaadka iyo dhibkaasuu ka xanuunsanaya. Waa saaxiibkii, Ilaahayna wuu ku kalsoon yahay. Ballanku Ilaahay ballan qaaday inna loo gargaarina wuu og yahay in la helayo. Maxaa ka dhacay haddi? Yowm Alfurqaan, yowm altaqa jamcaan bay noqotay. Faanzla Allahu caza wajal, isla markiiba waxaa soo degtay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika. Xadiidka Muslim baa soo saara, Tirmidi iyo khayrkii. Idan mowqifka asaga ana waa mowqif ku tusaya Abubakar inuusan dadka lamida ahayn. Nin dhaha maalinkaa waa laba, nabi Allow, intaas bes, maanta waynu rayn, waa la hubaa, Ilaahayna ballankuu qaaday wuu inoo oofini, gaalana way jabi, magdheer bay isku dhaxali, go'yuusan kaa dhicin, naso nabi Allow, hanqaarmin, intaa kafaa. Alla awoodi waaye. Iimaan buu ka yimaadaa. Hawshaa waxay ka timaadaa asidqu biwacdi illaah, aliimaanu biwacdi illaah, iimaan kaamila, yaqiin jaazima oo xoog badan, rumaynaad khabarka Ilaahay rumaysan tahay iyo kalsoonaad ku qabtaa keena. Haddii laakiin xaggana aad leeda islaamka waa layska qaataa, waa layska raacaa, halkanna aad ka xanuunsan tahay, waxba kuu socon maayo. Odaygii wiilkiisii oo laga adkaado oo la dilo oo la lagdo un ka xanuunsan, wuxuu: "Wiilka maad iska celisid?" "Aabba, wadnaa diiday," buuri. Wiilku wuu kuwa 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay, wuu kuleegadaaba ka feedho weyne, wiilka maad iska celisid buuri. Wuxuu hi: "Aabbe, hee, wadnaa diiday." Wadnaha wixii degaa ayaa afka iyo adimaha ka soo baxa. Kelimadu intaasay maanta ku eg tahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Fadhiga xiga galabka Sabtida in sha Allahu tacaala. Shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.